Inay ka leexdaan waxyaalahan kaga xidhan Soomaaliya si ay war wanaagsan u kala helaan, inay ka leexdaan arrimaha bulshada kala kaxaynaysa. Marka anigu calankayga Muqdisho la dhex taaganay.
Goobta halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Taleex ee caasimadda.
Wax ku ficila ma aragtin adeer inta calanka wadatid?
Hareerahayga taagan waa dhalinyar. Bal ku qabo kaamirada, muuji dhalinyarta. Wax ficiliya iyo wax soo eega midna ma arko. Marka waxaan leeyahay, sida aan dadku aanay inoo soocin, inagu inaan gaar isu saarin. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Adeer, Muqdishada iskale, meesha kala mar calankaaga.
Iyadoo dhan aad baan u salaamaya. Qadiyadeedina wataa halkan, waa qarannimadeedii baan ka taagay. Markaan qarannimadeeda sida loo qiimeynaya, waxaan jecelahay
Halkee joogtaa? Halkee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan caasimada. Waxaan joogaa xaafadda Taleex leydhaa. Dhalinyarta qaarkeedna waxaa bay leeyihiin.
Dadkaaga maxaa u sheegaysaa, dadkaaga Somaliland?
Dadkayga Somaliland waxaan leeyahay, niyo tikoorku waa horta wax ceeba, midab tikoorku waa wax ceeba. Dad badan baa ku kala tegey. Markaa tikoorku waa ceeb baan leeyahay.